98-dii, 99-kii xilligaasaa la asaasay. Dhowr qof oo isu tegey ayaa dadaalkaa bixiyey. Waxaa mira'a bay dhashay, dadkaa laga sheekaynaya bay soo saartay. Dadkaasu mas-uuliyad bay qaateen, sow maaha? Qaybteenna inaan qaadanaa la rabaa. Waa lagu faa'iiday, waa lagu caanamaalay, waa lagu barwaaqoobay, dalkii oo dhan baa ka faa'iiday, aqoon baa la soo saaray. In arrintaas innagu dowrka aynu lahaan lahayn aynu aad u fiirna la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii asaasay jaamacaddaas inaan la halmaamin baa la rabaa. Anigu waxaan qabaa in xaflad kasta qorshe laga dhigo in looga duceeyo intii dhimatay. Odayaashii asaasay jaamacaddan Bariga Afrika oo Ilaahigay inuu ku soo dhiibay maskaxdooda iyo dadaalkoodana ku bixiyey, lana lahaa oo dad badanoo maanta joogaahi markhaanti ay iiga qirayaan ay lahaayeen waa waalan yihiin markii ay ku dhawaaqayeen, in badanoo ka mid waana ka hoosaysaa. Waxaan hubaa qayb badanoo ka mid ah cadowga maanta laga hadlaya ayaa dilay oo hoos dhigay. Waxa aynu maanta ku farxayno oo halkaa u joogno, xabad bay u quureen oo dhafoorka ku dhufteen nimankii asaasay. Horta ha loo duceeyo oo Ilaahay jannadii Fardowso inuu geeyo ha loogu duceeyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Rabbina jannadii Fardowso ha ku abaalmariyo. Inta noolna Ilaahigay khaatumada khayr ha ku khatimo. Innagana hawl baa inoo taal, oo wixii indhaha ina ka tuuraayana inaan iska qabannaa inoo taal. Innaguna dalka maxaynu ku leenahay oo ku soo kordhinaynaa baa inoo taal. Ilo dadkaas waxaasay soo kordhiyeen waa la arkaaye, maxaan ku soo kordhinaynaa? Arrintaasna waa leeyahay. Jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Qardho taariikh kalay leedahay. Halkaa inaad dhegaystaan maa jeclaan lahaa. Bariga Afrika faraceeda Qardho taariikh kalay leedahay. Bariga Afrika markeedii hore jaamacaddan waxay ahaan jirtay jaamacad la yidhahdo East Somal ama Bariga Soomaaliya. Halkaa laga furay Qardho. Afar nin intaan ka garanayo oo reer Qardhooda oo qaarkood maanta ina ka hooseeyaan oo Ilaahay waa iga sarreeyaa gacantaa ku baxay aan hadda ka sheekaynayay. Bal hadda maxaa kulmiyey baa la yidhi. Weedha iyo maxaa kulmiyey hee? Naasa adag soo ma ahayn? Kuwii Bariga Afrika asaasay xabad baa dhafoorka laga dhacan idin yidhi. Barigii Soomaaliya oo halka laga asaasay oo tanu ka soo unkatay, raggii asaasayna dhafoorka iyagana lagu dhuftay. Sakariya Maxamuud Ciisa ka mid ahaa, naxariistii janna Allah ka waraabi. East Soomaal, jaamacadda Bariga Soomaaliya la odhan jiray. Bariga Soomaaliya, Sakariya Maxamuud Ciise, Bashiir Axmed Gaale Eri, Cabdiqani Qardhaawi, ninka la yidhaahdo Barof Axmed Barre, Axmed Maxamed Barre. Afartii ninoo intay kobaha tagaan ka fekeri jiray say Qardho jaamacad ugu sameeyaan weeye. Dad badan baa Qardho ka fekeri jiray in jaamacad loo sameeyo, tiiman badan baa jiray, laakiin dadkii ku guulaystay baan ka hadlaya oo Ilaahay ku guuleeyey. Anuu East Soomaaliya waaga ahaydna guddoomiyaheedu koowaad baa noqday. Ardadii koowaad oo loo samaynayay preparationka xilligii la qabtay guddoomiyaheedu koowaad baan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Doctor Sheekh Cabduqaadir Gacame iyo Shabaab gacantooday ku baxeen, Ilaahay ha u naxariisto. Zakariya Maxamuud Ciise oo tan Qardhooda asaasana Shabaab gacantooday ku baxeen. Waxaan rabaa inaan idin tuso nolosha in laysu diidan yahay. Qofkii wax qabanayo, dadkan wax ku soo kordhinayo, ummadda wax uga tegaaya ayaa la cunaya. Inta hoomada ah baa jirto, cidna la hadli mayso. Akhyaaray, warkii uu bilaabay taliyuhu, wasiirradu ku xejiyeen, rag badanoo hadlay ay ku xejiyeen, waxaan qabaa yaan la dhayarsan nolosha awlaaddeenna iyo dadkeenna iyo inta waxgaradka ah baa loo diidan yahay. Arrintaas yaan la dhayarsan. Arrinta aad baan ugu celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ka soo shaqaysay jaamacaddan iyo asaaskeedii iyo dadaalka ku soo bixisay. Waxaan rabaa in Ilaahay aan uga barino intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, awlaaddoodii gadaashood inaan Ilaahay fitnayn oo ay barakoobaan oo barwaaqoobaan. Waan codsanayaa bahda Jaamacadda Bariga Afrika inay ka warhayso dadkii jaamacaddan asaasay, carruurahoodii meelay ku og yihiin iyo meelay jiraan in laga warhayo, oo abaalka ay galeen oo bulshada Soomaaliyeed u galeen loo hayo.
Waxaan qabaa in taariikhdooda loo dhigo dadka oo loogu celceliyo. Waxaan qabaa mar walbaba in loo duceeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, innagoo isku duuban dalkeenna inaynu difaacanno, aynu u diyaar garowno cadowga inaynu iska baabi'inno. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada oo hadda halkan agaasimuhu ka sheegay inay shaqo fiican oo wadaan xeerkii guddiga tacliinta sare. Bahda tacliinta sare anigu waa ka soo shaqeeyey. Jaamacadaha waxa ay maanta ugu baahi badan yihiin waa in la ilaaliyo quality-gooda. Jaamacaduhu waxa ay ugu baahi badan yihiin waa in quality-gooda la ilaaliyo. Iyaguna isma ilaalin karaan quality-gooda, sababtoo ah hadday mid ilaaliso oo mid kale doc faruurto, hadde sidii laysu garab ordaya, laysu cayrsanaya, waxay noqonaysaa caano laysku cayrshay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wasaaradda waxbarashadu ay dadaal geliso, guddiga tacliinta sare, dabeedna commissionkaasi uu aad u shaqeeyo, jaamacadaha quality-goodan la ilaaliyo. Haddaynu waxaana tayaysanno, wax macno leh ayaa inoo soo baxaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo bahda Jaamacadda Bariga Afrika oo isku duuban. Waa idin wada hambalyanaya, waana idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.